Wararka ka imaanaya deegaanka Aboori oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa tibaaxaya in saakadii hore ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka ay dagaal culus ku qaadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo galay deegaankaas. Dagaalka oo ahaa mid xooggan oo qaatay saacado ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka u suurta gashay inay la wareegaan guud ahaan gacan ku haynta deegaanka Aboorey. Guddoomiyaha deegaanka Aboori ee gobolka Hiiraan, Nuur Cilmi Cariif, oo warbaahinta dowladda la hadlay ayaa tilmaamay in dhowr jiho ay weerar kaga soo qaadeen ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka. Sidoo kale wuxuu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u geysteen jab xooggan ayna kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Aboorey. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay inaan weli la caddeyn karin khasaaraha saxda ah ee ka dhashay weerarkay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, ayna haatan deegaanka ka wadaan howlgal lagu sii bacsanayo ururka Al-Shabaab.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey. Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.